Raxmatullaahi barakaatu. Walaalaha naga daawanaya Durdur Media, maanta waxaa nala joogto walaasheena oo haysa toddoba caruur oo agoon ah. Maamadan waxay ka imaatay gobol, 3 beriya soo lugeynaysay, sida hadda ay noo sheegtay. Asaayayna saaran tahay. Wax 2 bilood ka yar ayaa ninkeeda oo geeriyooday. Meesha ay joogaan awaari iyo maaragtay macluul daro ah ku haysta tageen, way soo lugeeyeen, hadda imaadeen magaalada Muqdisho. Muddo adiga 2 maalmiya ay joogaan. Walaalaha muslimiinta ah, khayrka jecel, wanaagga jecel, waxaa ka codsaynaa walaalahan muslimiinta inay caawiyaan, Ilaahay dartiisa ku caawiyaan maamadan haysata agoonta oo toddobada caruur ah oo waxba haysan ee gobolka imaatay xaaladeeda haddana meel Ilaahay inay ku maaragtay toddobadan caruur ay haysato. Adduunka waxa laisku yahay, haddii la dhinto nin walba si camalkiisa. Ilaahay dartiisa caawiyo agoontan oo walaalaheena gabadheena haysato oo hal iyo habeen saan ugu ooynayo cunugeeda. Waxaa ka codsanaya Ilaahay dartiisa inay ku caawiyaan, nin walba wuxuu awooday, insha Allahu tacaala. Walaasheena waxaan lambaradeeda waxaa kusoo qori doonaa lambarka shaashada aa kusoo qori doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qof kastaba 10 qof ugu horeyso waxa awoodin, nus dollar, $1, $100, $1000, haddii Ilaahay kuu dhiibay ee ku caabi. Sadaqada aday ku anfacaysaa maalinta qiyaama. Waa agoon meel aabbahooda waxay noo sheegtay nin madal inuu iska ahaa oo maaragtay walaal iyo waxaas ay ka dambeyn, keligiisna oo gacanta ku hayay. Waxaynu kale noo sheegtay inuu meesha baadiyada dad oo beeraley ah, khaasatan wuxuu ka shaqey jiray dhahday jibaal iyo beero soo fali jiray, saasoo nagu biili jiray dhahday. Aabbihii asoo saas ah abaariyaa la gaaray, la galay, beer meel laga falaayo male, meeshii waa iska baadiyo. Tii rabaa u imaatay, aabbihii oo geeriyooday. Marka magaalkaa la soo galay dhahday. Walaalaha muslimiinta inta ciyaalka inta kugu baabi'i lahaayeen magaalada la aadsay dhahday, saasayna inta ku imaatay. Walaalaha muslimiinta oo haddana daawahayo, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo walaasheena, insha Allahu tacaala. Nin walba wuxuu awoodo, lambarkeeda shaashada ugu soo qori doonaa, insha Allahu tacaala. Walaasheena, soo dhawow.
Waxaa dhowahay walaal. Waxaan ilmahan caruurta oo agoomanka haystaa, baadiyahana ka imaaday.
Si fiican.
Xaaladana aad iyo aad ayay noogu xun tahay, waxaan haystana ma laha. Marka inta waxaan u imaaday inay Soomaalida wax ila qabtaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba waxaan ka rabaa inay caawiyaan. Guri aan ku hoyda hataa ma haysto, waxay ku seexdaanna ma haysto, waxay cunaanna ma haysto, waxbarashana ma haysto. Waxaan rabaa inay garab isiiyaan, Ilaahay dartiisa igu caawiyaan.
Xaggee ka imaateen idinka?
Burgod.
Burgod alaamiya?
Haa.
Dhinacaas iyo intee?
Iyo tuuliyaasha iyada ku xigta hoos tagtaa ka imaada.
Si fiican. Magaalada Muqdisho waxaa u imaateen?
Danyaraha u imaaday inay Soomaalida qabato, walaalaha muslimiinta ilmahan iga rafaadsan wax igu siiyaan, ninkii iga gacan roon.
Insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta ah oo hadda ku daawanayo, maxaa ka codsan lahayd oo hadda oo igu daran?
Waxaa ka codsanaa ilmihii way iga gaajaysan yihiin, hooyna ma haysto, meelay ku hoydaan ma haysto. Guriga oo lii siiyey waxaa lii dhahay lacag adoo dhibin ma galaysid. Marka muslimiin kaleeto oo iridooda iska jiifaa, guri la'aan ay haysto.
Meel hadda hooy aad degan tahay maleme?
Guri islaamiyadan dulsaarku ee guri aan leeyahay ma jirto.
Si fiican.
Waxaan ku leeyahay male Xamar, qofaan ka kasaana male. Marka ummadda waxaan ka rabaa inay soo caawiyaan.
Si fiican. Walaalaha muslimiinta waa u jeediin hooyadan ay haysto toddobadan caruur ee ay guri haysan, maaragtay meel ay walaal ay sheegtay inay korfur ay ku tahay. Walaalaha muslimiinta hadda oo nadaawaha ay dal iyo dibad ay joogaan, waxaa ka codsanayaan Ilaahay dartiis agoonta inaad kusoo kaalmaysaan wax alla wixii awoodaan. Adduunka waxaa laisku yahay maanta gabadhan si walba ahaata aabbahooda u shaqaynayay, intay yar ay haystaan way ku qanacsanaayeen. Magaalka ma aysan imaanin, waxaana inay kaamil isku soo mana habaysan. 2 bil ka hor aabbahooda hadda bil wax ka yaroo duugan yahay. Adduunyadaas saas iska joogo. Ilaahay dartiis wax u baxso. Markaa khiyaamo ayaa u baxsaysa xoolo oo meel yaalo. Waxaa kaaga fiican inaad sadaqayso, Ilaahay dartiisa wax u baxso. Walaalaha oo khayrka jecel waxaa ka codsanaynaa inay walaasheeda caawiyaan, Ilaahay dartiisa ka caawiyaan. Hadda caruurtan qof xanuunsan iyo waxma igu jiro caruurta kuwan?
Waa iska xanuunsan yihiin, wax oo bahalku kacsan oo oday oo gaajada iska qabatay iyo wax mataga iyo waxaan u awoodana male. Jastina wadeer caanahi taa u oynay, waxaan ku haya male. Aan ku laabto xaafadda aan ku aadataa ma hayso, Ilaahay la ogyahay. Hadda Imaadina wiilasha waardida oo ka mid ah laba haaf oo bariis ay usoo gaday hadeer gacantooda ku siiyeen.
Haa, waa u jeeda haddaa qado.
Sidii hadda ku taagan yihiin. Waxa hadda guriga u taga xataa waxaan siiye mahay.
Insha Allah.
Marka muslimiinta waxaan ka codsanaya inay igu caawiyaan ilmahaas Ilaahay dartiis.
Insha Allah. Lambar ma leedahay?
Haa, 05 14 41 68.
Haye, ku celi mar labaad.
05 14 41 68.
Lambarkaasaa ugu soo diraysaa meel walba aad joogta haddii Ilaah yidhaahdo. Hooyadan toddobada carruur haysto agoonta ah, Ilaahay dartiis ku caabi. Maanta maalinta ahayn ayaa u baxsan doontaa wixii maanta aad dhiibato agoonta aad siiso, hooyaha aabbo u nooleen oo aabbahooda oo madi ahaa oo macna keligiis u shaqey jiray, baadiyahana ka imaadeen. Insha Allahu tacaala, walaalaha muslimiinta ah oo khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inaad soo caabi doontaa insha Allah biidnillahi baari. Waa saaxiibkiin Mukhtaar Gaduudow, kaamiradu waa Maxamed Amiin Duduraad nagala socoteen. Mac salaam.